Ii fiiri saacadda. Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Mustaqbal. Kusoo dhawaada warka kooban. Qodobada ugu doorkaroon warkeenana waxaa ka mid ah: Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho kusoo bandhigtay dakhliga gudaha ay ka ururisay sanadkan sii dhammaanaya 2019. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA oo sheegtay in qaraxii Ex Control Afgooye ay ka dambeysay dowlad shisheeye. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha maamulkaasi kala hadlay caqabadaha haysta dhalinyarada ku nool deegaanada maamulkaas. Iyo jadwalka habraaca doorashada Galmudug oo mar kale fashilmay xilli maanta la filayay in lagu dhawaaqo liiska xildhibaanada baarlamanka Galmudug. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warkeena. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kusoo bandhigtay dakhliga gudaha ay ka ururisay sanadkan sii dhammaanaya ee 2019, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Nuur Cabdiraxmaan Nuur.
Wasaaradda Maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu shaacinayay sharciga dakhliga iyo dhiirigelinta canshuur bixiyaha. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha xukuumadda ay ka kooban tahay, gobolka Banaadir, ganacsatada bixiya canshuuraha iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha maaliyadda ee dalka. Mas-uuliyiin u hadashay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa soo bandhigay dakhliga gudaha ee ay ururisay wasaaradda sanadkan sii dhammaanaya ee 2019. Warbixinta wasaaradda waxaa lagu sheegay in 109 milyan ay kasoo xarootay canshuuraha beriga, halka dekadaha ay kasoo xarootay lacag dhan 111,622,249 kun oo dollar. Wadarta isugeynta dakhliga gudaha ee ay ururisay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay 220,559,880 dollar. Haddaba qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka socotay wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda ayaa ka hadlay korarka miisaaniyadda ee dowladda sanadka 2019 iyo hirgelinta sharciga dakhliga.
Waayo waxaan ka soo baxnay federalism hadda la galay. Shuruucdii hore ee jira dhammaantood waxay u baahan yihiin in amendment lagu sameeyo ama dib u habin lagu sameeyo. Wasaarad kastana waxay ku howlan tahay sharci walba u yaala ama hore u lahayd inay yani ay hergeliso. Tusaale waxaan marka ka ah sida macnaha maanta dakhliga u socdo horumarkiisa, sida dowladda maanta ay u socoto inay hor u tallaabsato, adduunka ay la tartanto. Runtii aad iyo aada ugu mahad celinayaa kulankan qiimaha badan ay soo abaabuleen wasaaradda maaliyadda, waaxda dakhli aruurinta. Annagana annaga iyo wasaaradda, annaga iyo jambarkana annaga wada shaqeynayno ganacsatada inaan ku dhiirigelino inay bixiyaan canshuurihii, inay dakhliga kor loo qaado. Inta macnaha waxaan diyaar u nahay inaan kala shaqeyno. Wasaaradda ganacsigana waxay qabtaa dakhli aruurin badan ay sameysaa.
Runtii wax aada u qiimo badan noo soo bandhigeen agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, waana wax loo baahnaa. Waddan haddaan canshuur la qaadin horumar ma gaareen. Wadanna dalkiisa, dadkiisa canshuurta bixiy ayaa horumarka gaarsiiya. Wadamada hore umar waxay ku gaareen canshuurtooda. Wadanka Soomaaliya runtii wax badan dowladdan Farmaajo iyo Kheyre wax badan isbedel aad iyo aad iyo aad u weyn ayay wadanka ku tallaabeen. Waxaan kale oon aad ugu dhiirigelinayaa, canshuurta waa la qaaday, tallaab fiican ay ku taagan tahay, iyada loo baahnaya inay ku jeediyaan waxbarashadii, caafimaadkii, jidadkii. Intaas haddii la wadanka horumar weyn ayuu ku tallaabsanaa.
Waxaa lagama maarmaan ah In dakhliga sida ay tahay loo manage gareeyo loona maamulo, laanta maaragtay ilaalada canshuurahana ay noqoto number one, iyadana awood buuxda la siiyo, shuruucda dalkana lasii horumariyo. Intaa waxaan ku dari lahaa, ka wasaarad ahaan annagu markasta waxaanu diyaar u nahay inaanu meel kasta ay dakhli laga ururinayo inaanu shaqada iyada aanu ka qabsano, diyaarino qaabkii loo ururin lahaa, kuna wareejino wasaaradda maaliyadda, habraacana maamulkii maaliyaddana aanu marno. Dhinaca kale oo aan ku dari lahaa waxa weeye, wasaaraduhu waxa ay muhiimadda siiyaan sidii ay iyagu dakhliga usoo urursan lahaayeen, laakiinse muhiimadda ma siiyaan sidii uu yacni kobaca dhaqaalaha ay wasaaradda maaliyadda ula shaqeyn lahaayeen.
Dhinaca kale, taliyaha hoggaanka canshuuraha beriga Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise ayaa ka hadlay sanadkan sii dhammaanaya 2019 iyo sida ay uga shaqeeyeen soo ururinta canshuurta dowladda.
Dowladda waxaa jirtay oo dhammaan canshuuraha hal meel lagu qaado, hal meelna lagu tasarufo, laakiin hadda xoogaa yar maamul goboleedyaa jira. Waa arrin lagu cusub, waxay leedahay muxuu ahay taraanturadeeda badan, ayadana waa laga gudbi doonaa. Hadda waa socdaa muxuu ahay qorshihii ay meel kasta ku gaari lahayd canshuurta gobolka Banaadir. Ganacsatada gobolka Banaadir waxaan ognahay meel dhib badanaa laga soo bilaabay. Wasiir ku-xigeenku waa joogaa, agaasimihii guud dakhliga waa joogaa, agaasimihii canshuurta beriga ilaa muxuu ahay agaasimo waaxyeedyada. Dhib aada u tiro badanaa laga soo mutay, xoodisay ahaa jirtay, waa ogtihiin.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow oo soo xiray munaasabadda ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay si weyn uga shaqeysay arrimaha maaliyadda ee dalka, isagoo xusay in korarka miisaaniyadda ee dowladda sanadkan ay tahay mid muujinaysa horumarka maaliyadda Soomaaliya.
Lacagta iyadu ma bixin jirin oo UN-ta bixin jirta, halkaasay kasoo bilowday. Maanta waxay leedahay tiro ka badan 6000 oo shaqaale ah oo dowladda Soomaaliyeed, ciidanka kuma jiraan. Waxaa taa usoo qaadaya waxay ahayd in la arko isbeddelka dhacahay. Xarig wuxuu ahaa qori isu dhiib. Halkan maanta aan soo gaarna marka waxaan uga dan leeyahay, wasaaradda maaliyadda xubno badan oo kala duwan ayay leedahay, oo mid walbaba midka ka culays badan. Tan waxay ahayd meelaha ugu culus oo maxaa la yeelay, waxay ahayd dowladdu haddaanay dakhli helin dowladnimo ma jiri karto, absolutely laguma riyoonayo. Dowladna kuma noolaan karto mucaawano dibadeed. Nin diyaar kuu ah aad ka helisid male inuu wax un ku siiyo maalin walba adiga ku quudiyo. Sidaa darteed wasaaradda maaliyadda waxay culayska saartay dakhliga in la kordhiyo sidii lagu korin lahaa. Runtii halkan waxaan rabaa wasaaradaha ka shaqeeyey arrintaas marka ugu horeyso ee wasaaradda la shaqeeyey inaan ka mahad celinno. Maxaa yeele wasaaraddu kaligeed waxba ma qaban karto, waa udub dhexaaday u tahay. Marka laga soo bilaabo, runta in la sheegaa wanaagsan, madaxdeenna sare waa ra-iisul jamhuuriyaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa gacan xoog leh nagu siiyey arrintaas inaanu fulino. Si gaara dowladda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ku adkaystay in sharcigaa inaanu hirgelino, waana ku hirgelinay. Waxaan u malaynayaa wasaaradaha badankooda waa noo markhaati furayaan. Maalintaanu ka wareejinaynon lahayn dakhliga kusoo wareejiya dowladda dhexe, waa yaraa xoogaa wax dareena iska yari jiray. Dowladda dhexaa lagu soo wada wareejiyey. Waxay keentay taas dakhliga inuu kor u kaco, wasaaradihiina ay wada fahmaan, ay shaqadaasna wada qabtaan. Runtiina wax in laga mahad celiyo weeye. Garbihii wasaaradda maaliyadda ay ku duuleysay waa dowladda. Wasaaradda maaliyadda kaligeed waxba ma qaban karto haddaanan lala shaqeyn wasaaradaha dakhliga iyo hay-adaha dakhliga. Generaalka waxay soo fiirinayay immigration, waa run, waa meelaha ugu waaweyn ee dakhliga soo hoya oo aeroboortka markasta dacwaa ka taagan, waxaa soo bixinaya Double citizen qofku wata, baasboor ajnabiga wata, canshuur inuu bahashiina inuu dhiibo ma rabo. Jananka waa isku wareer, war maxaa waxa ka jira adeer, baasboor wuxuu wataa ma aqaan wuxuu yahay, bahasha $60 bix ayaa laga lacya. Waa caadi wey. Ta labaad waxa weeye wasaaradda runtii ma aha madaxda, waa shaqaalaha wasaaradda. Inaan sheego waa waajib. Waa Jacfar madaxeere aan madaxeeraan idhaahdaa, waa ninka laga qayliyo canshuur kasta meesha kusoo dhacay, canshuur cafisaa laga rabaa, ma bixinayo, isna ma bixiyo, way adagta, canshuur bixiyo la taagaya. Ninka labaad dacwadiisa wasaaradda kusoo qabato waa saabey, canshuur bixi. Nin baa dacweynaya, ma rabo inaan dad madax sheeg sheego, canshuur buu naga rabaa, dee adeero bixi de maxaan kuu qabtaa? Waa ninka labaad dakhliga markaan ka hadlayo. Jacfar waa ninka ku xigo, waxaan dhihi lahaa Dalfac waa ninka ku hoose, waa ku dhex jira. Waxaa intaasu sii adag jabanka aad arkayseen meesha taagna, dakhliga dalka ragga ilaaliya number one wey. Runtii inaan ka mahad celinno, aan sheegno wasaarad ahaan waa loo baahan yahay. Korneeladii kale waa baxaan u malaynayaa ee isagana hayay hoggaanka hoose waa joogaan u malaynaya. Ciidankaas aad ayuu uga shaqeeyey. Ma aha canshuur keliya, dadku waxay u haystaan ciidanka ilaalinta canshuuraha magaca ka dhacay maahna, waa ciidanka ilaalinta dhaqaalaha qaranka waay. Mar walbana qayladooda waa la maqla, aadan uga mahad celinayna. Waxa weeye marka maanta waxaanu idin keenno, idin hordhignay sharcigii dakhliga ee la bedelay, nidaamkii hore laga bedelay. Dad baa waxay u maleeyaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada wax kalena isku haystaan, waxba iskuma haystaan. Wax ay isku haystaan dadaa raba inay ka afmiishaareeyaan. Runta markaa rabtid, waxa keliya meesha yimid waxay tahay nidaam hore oo jiray oo isbedelay totally. Waxaanu haysanay dowlad dhexe xoog badan ilaa iyo ay ka gaarto dhiisiga tuulada inay dowladdu magacowdo. Tanu ma aha, waa federal system aa la yidhi. Marka waa isbedelay, in la isla jaan qaado keliya waa waxa ay rabto bes. Marka waad arkaysaan dowlad dhexe iyo dowlad federaalska ah stateska isma haystaan, waa isfahamka yarka ah ilaa uu ka toosayana taa waa dhacaysaa, maalin dhac maalin fuul, maalin dhac waa gaaraynaa. Sidaa in loo fahmo ayaan jeclaan lahaa. Dadka ka afmiinshaaraya dowlad heblaaya, dowlad heblaaya diidan, Soomaali ma kala tegi karto, nidaamkaas keliya waay. Ugu dambeyntii, maanta maadaamaan idin soo hordhignay wixii dakhli ahaa iyo sharciga dakhliga, waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan heli doono fursad kale wixiina soo gala halkay ku baxeen halaysa xisaabtan soomahan. Shirkan ku xigi doona jiri doona, aanu keeni doono shilinkii aan qaadna meeshuu ku baxay. Maanta Jacfar iyo ciidankiisii wey waxaa idin hor taagnaa, macnaha daahfurnaantii oo dhabta ahayd. Su-aalaadaa jiray lasoo jeejeedinayo oo ahayd meel ha la isugu keeno canshuurta. Wallahi saaka aniga Jacfaraa ka hadlayn, idinkuna waa intaad kusoo qaadeen. Waxaanu rabnaa inaan gaarno adoo gurigaaga jooga inaad canshuurta bixin kartid, adoo gurigaaga jooga inaad ogaatid wasaaradda marka aad la xiriirtaa ama canshuur ama dakhli heerka ay marayso, xafiis hebel bay kaga xiran aad dhihi kartid. Maxaa yeele waxaan maqlayay taliyaha booliiska ee canshuuraha leh waa la daahiyaa, inaan arrintaas sheekadaas ay dhunto oo la arki karo xafiiska ay dokumentiga uu marayo inta daqiiqad, saacad, maalin uu gacanta ku hayo. Marka taliyaha waxaan ku siinaynaa kalsooni ah in intaa yarta xataa inaan daba taaganaho nolosha lagu bixin doonin oo meeshaad ka ogaan kartid waxaaga. Laakiin mushkiladdu maxay tahay? Aqoon iyo dhaqaale. Saakaana ka wada hadlayna Jacfar, sidee lagu gaari karaa? Wasaaraddu waxay diyaar u tahay daahfurnaan cad aanan lagu wada sheekaysan hebel baa kaasaya kana ah. Waxaa ka mid a waad aragteen hadda lacagtii waa dhammaatay oo ahayd wax dokumentigii gacmaha lagu wadwaday iyo waxa dhan waa xiran. Waxaynu soconnaa maanta heerkaanu soo gaarnay technologyga iyo aqoonta.
Wiilasha timaha xeerxeeran dad badanaa waxay u maleeyaan dhalinyaro inay yihiin. Waxaanu gaaray bankiga dhexe, wasaaradahan u sheegayo, bankiga dhexe daqiiqad walba inaad arki kartid lacagta wasaaradda kharashka badanaa ay ku dhegan yihiin wasaarado, inuu arki karo bankiga dhexe lacagtii ma gashay, ma ka baxday, yaa haysta. Waa isku xirnaa hadda, ma jirto documents ma jiro, computerized. Xisaabiyaha guud halkaas uu fadhiyaa, wuxuu la gudbiyay waa la arkahayaa, wixii bankiga uu haysto xataa maxaad u haysataa lale adan. Ilaa heerkaas inaanu gaarsiino, ayadana laga baxo ayaanu jecel lahay. Macnaha waxa weeye, waddanku wuxuu soo gaaray heer raggaa dhalinyaradu ay meel fiican soo gaarsiiyeen. Waxay u baahan yihiin keliya in la dhiirogeliyo oo loo daba istaago. Ugu dambeyntii waa idinku mahadinayn inaad ka soo qayb gasheen shirkan. Shirkiisan inaad noo timaadaan oo aada aragtaan. Hadda waxaanu idiin sheegnay intii dagaal aanu soo maray, lacagihii aan soo ururinay meeshay joogaan. Socodka dambe insha Allah waqti dhow waxaan idin soo hordhigaynaa shilin walba meeshuu ku baxay, si aanan la isu dhihin halkaasay wax ka baxeen iyo intaba midna ahayn. Waxaanu aada uga mahadinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed oo ku dhiiriday inay canshuurta bixiyaan, oona runtii meel walbana soo gaartay. Sidoo kale shaqaalaha Soomaaliyeed iyo militariga iyo booliiska intaba canshuuray bixiyaan, canshuur bixiyaal wa shilin kastoo aada qaadatid waa ku daba socotaa.
Gabagabadii munaasabadda, wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa shahaado sharafyo guddoonsiisay qaar ka mid ah shirkadaha ganacsiga ee sida joogtada u bixiya canshuurta dalka. Nuur Cabdiraxmaan Nuur, Mustaqbal, Muqdisho.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyana waxa ay sheegtay in qaraxii Ex Control Afgooye ee 28-kii bishan ka dhacay ay ka dambeysay dowlad shisheeye, sida warkan uu ku faahfaahinayo Yaxye Maxmuud Maxmed.
Hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa shaacisay in maanta oo Isniin ah uu waddan shisheeye uu lahaa qorsheynta weerarkii Sabtidii 28-dii Disembar 2019-kii Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho ka dhacay. Waxaan madaxda qaranka u gudbinay warbixin bilow oo tilmaamaysa in xasuuqii shacabka Soomaaliyeed lagu geystay Muqdisho 28-dii Disembar 2019 uuna qorsheyntiisa lahaa dal shisheeye. Baaritaanka socda si loo dhammaystiro waxaan la kaashan doonaa hay-adaha sirdoonka caalamka qaarkiis, ayaa lagu yidhi qoraal lasoo dhigay bogga Twitterka NISA. NISA ma aysan shaacin magaca dalka ku eedeysan weerarka, balse wuxuu hadalkeeda yimid kadib markii wargees ka soo baxa dalka Turkiga uu daawacay warbixin uu ku sheegay in dowladda Imaaraadka ay ka dambeysay qaraxii Ex Control Afgooye, kaasoo lagu dilay dad tiradooda koray u dhaafayso 80. Wargeyska Yeni Safak ayaa sheegay in xog uu helay ay sheegayso in dhaxal sugaha dalka Imaaraadka Maxamed bin Zaayid Al Nahyan uu lahaa amarka qaraxii Sabtidii Muqdisho ka dhacay oo in ka badan 100 ruux ay ku dhaawacmeen. Waxaana wargeysku sheegay in bartilmaameedka weerarkaas uu ahaa shaqaalo Turki oo waddada laamiga dhisaysay oo aan ay ku geeriyoodeen laba ka mid ah. Wargeysku waxa uu sheegay in qaraxaas lagu soo beegay isla maalinkii dowladda Turkiga ay isu diyaarinaysay taageero ciidan oo la siiya dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Libiya. Wargeysku waxa uu sheegay in caddeemaha uu hayo ay ka mid yihiin baaritaano la sameeyey ee xiriiro kaleba lagu ogaaday in qabanqaabada qaraxaas ee dowladda Imaaraadka lahayd, si gaar ahna dhaxal sugaha. Ujeedka qaraxaas waxaa keliya lagu sheegay in lagu qalqalgelinayo howlaha taageere ee dowladda Turkiga uu ka wado dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Libiya. Dhowr qarax oo ka dhacay dalalka Soomaaliya, Libiya, Ciraaq iyo Siiriya ayaa sidan oo kale hore loogu eedeeyey in dowladda Imaaraadka ay ka dambeysay. Saacado kadib markii warkaas uu baahiyey wargeyska ayaa durbo qoraalka NISA lagu sheegay in madaxda qaranka loo gudbiyo xogta, sidoo kalena baaris caalami ah lagu sameynayo qaraxan. Qaraxa wuxuu Sabtidii ka dhacay isgooska mashquulka badan ee isku xira Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada koonfurta Soomaaliya. Waa midkii labaad ee ugu dhimashada badnaa ee ka dhacay 3dii sane ee lasoo dhaafay dalka. Ma jirto koox sheegatay mas-uuliyadda, laakiin Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku eedeeyey Al-Shabaab oo si joogto ah weerar kaga fulisa caasimadda. Waxa ay ahayd dhacdo kale oo argagax leh oo soo marta dadka reer Muqdisho, kuwaasoo dhibano u noqday qaraxyadan dhammaadka leen ee kusoo noqnoqonaya magaalada 10kii sane ee u dambeysay. Waxay galaafteen nolosha dad aad u badan, kuwo kalena waxaa ka soo gaaray dhaawacyo halisa oo saameeyey noloshooda oo dhan. Dowladda Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaanu xiriir wanaagsan uu kala dhexayn dowladda Imaaraadka, waxaana arrintaas ay bilaabatay markii waddamada Khaliijka sida Sacuudiga, Imaaraadkii Baxrayn ay Qatar ku eedeeyeen dowladda taageerta ururada argixisada, taasoo dowladda Soomaaliya ay tilmaamtay in dhexdhexaad ay ka tahay khilaafka waddamada Khaliijka. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa durbeysna waxa uu ka falceliyey hadalkan ka soo baxay NISA, isagoo sheegay in la doonayo in laga leexiyo in weerarkaas ay ka dambeeyeen dagaalamayaasha hubaysan ee Al-Shabaab. Ujeedka qoraalkan laga leeyahay ma aha oo keliya in shacabka lagu mirin habaabiyo ama lagu qariyo fashilka hay-adda nabad sugidda, ee waxaa kaloo ujeedkiisu yahay in argixisada Al-Shabaab eedda xasuuqa laga leexiyo. Waxaa la odhan karaa tani wada shaqeyn Al-Shabaab waa ay dhaafsiisantaa, ayuu yidhi qoraalkii uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Weerarkan ayaa waxaa ku geeriyooday dad kor u dhaafaya 80meeyo, kuwaas oo u badan arday iyo hooyooyin marayay goobta mashquulka badan ee Ex Control Afgoye. Dowladaha Qatar iyo Turkiga ayaa ah labadii dowladood ee ugu horreeyay usoo gurmada Soomaaliya, dhaawacyana dalka ka qaada.
Warka kooban ee Mustaqbal ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha maamulkaasi kala hadlay caqabadaha haysta dhalinyaradaasi, isagoona amaro duldhigay wasaaradda dhalinyarada Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada ka dhageystay waxqabadka iyo sidoo kale qorshahooda sanadka 2020, iyadoo wasaaradda maamulkaasina ay soo bandhigtay waxyaabihii u qabsoomay. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Jubbaland Cismaan Xaaji Xuseen ayaa sheegay in caqabado badani oo dhanka dhalinyarada ah ay jiraan. Doorashadii ka dhacday Kismaayo ayuu sheegay in muran ka dhex dhalisay dhalinyarada dhexdooda. Wasiir Cismaan ayaa sheegay in dhalinyarada Jubbaland ay isku qabtaan siminaarada iyo hay-adaha yimaada deegaanada Jubbaland.
Wasaaraddan dhalinyarada sportska 2 isbuuc waxaan sameynayay daraasaad oo ah maxaa soo celinaya noqnoqoshadan faraha badan oo dhinacan dhalinyarada, oo mar kastaba in dhalinyarada ay isqabtaan iyo mas-uuliyiinta kale oo wasaaradda, maxaa soo celinaya. Mudan wadar waxaa la kulmay inta dhalinyaro, gaar ahaan weliba dhalinyarada siday waxay samaystaan dhalinyaro madax bannaan oo isla wasaaradda haddana ay hoos imaadaan iyo dhalinyaro dawli ah oon anagu magacawnay, labadiiba way jiraan. Labada gruubba waan la kulanay. Waa tan keentay hadda maalinta dhoweed marka la dooranayo guddoomiyaha degmada Kismaayo, waxaa isku wada jiray dhalinyaradii oo dhan oo qeybahooda kala duwan, oo Cabdiwahaab iyo Taqal iyo ay hormuudka ahaayeen oo wasaaradda ay hogaaminaysay. Xaqiiqda marka laga hadlo, waan la kulanay shalay, aan la kulanay maalin dhoweed, aan mar kastaan la kulannaa, laakiin hoos markaa u daadegtid dhalinyarada wax aanan jirin oo dhalinyarada dhexdeeda lagu sii dhex abuurayo oo laga yaabay waxyaalaha badel isku qabtana ay tahay. Anagu waxaan ognahay dhalinyarada inay lahaadaan hal abuur, hal abuurkaasoo ah dhalinyarada keli inaysan fiirin dowladdu maxay noo wadaa, hay-ad hebel maxay noo keentay, laakiin inuu ahaado inay ayagu laftirkooda hal abuur la imaadaan, aan anagu hal abuurka ayagu la yimaadeen aan qorshe u dejino, aan kala shaqayno. Taas maysan noqon. Waxaa la isku qabanaa bede waxay tahay seminaar yar inuu meel ka soo baxo, seminaarkaas ninba uu is idhaahdo ninka ku fiican, ninba aad iskaga dhowdiin ku qoro barnaamijyada imaana oo isqabsiga keenaya ay ka mid tahay.
Gobolkaani state ahaan kubadda magac buu ku lahaa, especially gobolkan hadda aan joognana taariikh buu ku lahaa.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo dhageystay sidoo kale caqabadaha dhalinyarada, ayaa tilmaamay in wasaaradda dhalinyarada looga baahan yahay hortobin howlaha dhalinyarada Jubbaland. Waxa uu faray in lagala dagaalamo dhalinyarada in ay ku mashquulaan iska qabsiga iyo arrimaha qabaa'ilka. Waxa uuna sheegay in dhalinyarada khilaafkooda uu dhibaato hor le keeni karo.
Gobolkan hadda aan joognana taariikh buu ku lahaa, waan garanaynaa. From day one waxaan wasiirkii kaa horreeyey kala hadlay oon xalkeeda ilaa hadda la ii keenin. Cabashada jirta, cudurka dhalinyarada ka baxay xal ma laha. Dadka kale oo dhan waa la xallin karaa, laakiin dhalinyaradu energygooda, tabartooda, xoogooda, waxooda waxaysan haddaan caafimaad ku jirin oo cudur ku jira way dhib badanta. Waxaan rabnaa inaan qabiil kagala dagaalano, waxaan rabnaa inaan balwad kagala dagaalano, waxaan rabnaa inaan shaqo xumo kagala dagaalano, anshax aan ku ilaalino. Waxaan rabaa wax walba oo Keeni karaya mujtamaca inuu fasahaad ku keeno, dhallinyaradu inay noqoto xalka ciddii loo keeni lahaa. Waxaan rabnaa shaqooyinka la bixinayo shaqa abuurkooda in dhallinyaradu si ay isku kalsooyin ay kusoo gaadhaan. Waxaan rabnaa siminaarka la qabanayo in la yaqaano cidda gelaysa iyo cidda aan gelayn, oo database ay jirto oo la garan karayo hebel wuu galay iyo kanaa maanta fursadaale iyo waxbarashada noocaas tahay. Waxaan rabnaa shaqa abuurkaad sheegaysaani inuu noqdo mid la wada og yahay oo dhallinyaradii iyo waalidiintii iyo odayaashii iyo hooyooyinkii iyo xaafadihii kulli la ogyahay oo ay garan karaan waxa usoo kordhaya waxa uu yahay. Waxaan rabnaa inayna noqonin wax ashuun lagu adimayo. Dhallinyarada wasaaradaha way iiga muhiimsan yihiin kulligood, wayna ka wada kooban yihiin. Aan garanna markaa hadafka aan ka leenahay iyo ujeeddada aan ka leenahay barnaamijka dhallinyarada. Waxay la tahay nidaamka hadda aad ku socotaan ha la bedelo 100% waxa laga bedelo. Shaqadaad leedihiin qabta, sharcigu isagoo socda dadku waxay rabaan ha la sameeyo. Waa in dhaqdhaqaaqa kubadda la helo, waa in loo diyaariyo naadiye la xareeyo, waa in laga fakero sidii lagu xarayn lahaa ee dhallinyarada iyo tababaradooda ciyaaraha iyo loogu wax loogu mashquuli lahaa. Ma waxaan sugaynaa intay tagaan baashii maxay ahayd xashiish iyo shiishe iyo la raadsado baashii maxay ahayd calaq iyo la daba warwareego. Goormay dhallinyaradu hagaagi kartaa? Markay ciyaarto, maskaxdooda furnaato, shaqadaa qabato, markaasay wax soo kordhin karayaan. Haddii kale waxa weeye derbiga la wada seexanaya. Ka wada shaqeeya taas, wixii annaga nagala jiraan aan idinla qabano. Qolada saxaafaddu, waxaan rabnaa inaan qabiil kagala dagaalano, waxaan rabnaa inaan balwad kagala dagaalano, waxaan rabnaa inaan shaqo xumo kagala dagaalano, anshax aan ku ilaalino. Waxaan rabaa wax walba oo keeni karaya mujtamaca inuu fasahaad ku keeno, dhallinyaradu inay noqoto xalka ciddii loo keeni lahaa. Waxaan rabnaa shaqooyinka la bixinayo shaqa abuurkooda in dhallinyaradu si ay isku kalsooyin ay kusoo gaadhaan. Waxaan rabnaa siminaarka la qabanayo in la yaqaano cidda gelaysa iyo cidda aan gelayn. Waxaan rabnaa inayna noqonin wax ashuun lagu adimayo. Dhallinyarada wasaaradaha way iiga muhiimsan yihiin kulligood, wayna ka wada kooban yihiin. Aan garanna markaa hadafka aan ka leenahay iyo ujeeddada aan ka leenahay barnaamijka dhallinyarada. Waxay la tahay nidaamka hadda aad ku socotaan ha la bedelo 100% waxa laga bedelo. Shaqadaad leedihiin qabta, sharcigu isagoo socda dadku waxay rabaan ha la sameeyo. Waa in dhaqdhaqaaqa kubadda la helo, waa in loo diyaariyo naadiye la xareeyo, waa in laga fakero sidii lagu xarayn lahaa ee dhallinyarada iyo tababaradooda ciyaaraha iyo loogu wax loogu mashquuli lahaa. Ma waxaan sugaynaa.
Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa Kismaayo ka wadaa la xisaabtanka golaha wasiiradiisa, waxaana xusid mudan in baarlamaanka Jubbaland ay sugayaan inuu soo magacaabo golaha wasiirada cusub ee Jubbaland. Guud ahaana daawadayaal, halkaas ayaan ku hakinayaa warka kooban ee Mustaqbal. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena. Anigoo Samsam Maxmed ayaa idiin waramayay. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo ammaan Allah.